Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay, iyaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba. Shacabka reer Puntland waan u hambalyeynayaa iyo maamulka iyo dowladdaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay aas-aaska maamulka Puntland. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax badan ayaad qabsateen oo aada u fiican, wax badan oo aada u fiican ayaad Soomaali u qabateen, wax badan ayaad qabsateen, wax badan oo wanaagsan ayaad Soomaali u qabateen. Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yegelelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan. Waaga waxaas waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa. Waxaan rabaa inay iska ilaaliyaan labada cadow ee aan leenahay haddaan nahay Soomaali. Soomaali laba cadow bay leedahay. Midi waxaa weeye waa kooxaha argagixisada, ama ISIS ha noqdaan ama kuwan khawaarijta Shabaab oo kulligood wada khawaarija, midkay rabaan ha noqdaan. Labadaas qoladaas argagixisada waa cadow Soomaaliyeed oo dhib weyn Soomaaliya ku haya. Cadowga kalena waxa weeye waa kuwo aan kusoo gaabin karo inay yihiin kuwa saceenna saynta kaga taagan. Puntland waxaan leenahay iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, walaalayaal, labadaas cadow ayaa jira oo ay Soomaaliya leenahay. Labadaas cadow aynu iska ilaalino, labadaa cadow aan la dagaalanno, dalkeennana aanu diidno, argagixisadana aan la diriirno, kuwa kalena ee aan oggolayn Soomaaliya inay kacdo yaynaan siin fursad ay dalkeenna ku kala googooyaan, ay dadkeenna isugu diraan.
Ay dalkeenna ku yani sidan inuu ku jiro ka sii xun ama ay dib u celiyaan siyaabihii aan ahaan jirnay, kuwaas inaan ka fiijignaano, iska ilaalinno ayaa loo bahay, ayaga iyo kuwa madiidinka u ah labadaba.